Keenaan wuxuu yidhi ciddii waxaa laga tegay Conatry uu u hadlay. Ani marka waxaan u hadlay ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta. Midnimada aan muujino, aan midowno, waxa yar oo noo dhexeeyo aan iska dhaafno. Waa inaan Muslim ahaanna aan midowno, Soomaali ahaanna aan midowno, annagoo fikirayna yaa nahay, meeshaan ka imaanay, annagoo fikirayna. Maxaan saa u leeyahay? Waan soo gaabinaya. Midnimada wax bay tari. Hadda waa aragtay ninkan qaylinaya wuxuu leeyahay haddaan midowno dowladda gacantaanada kama baxayso buu leeyahay. Haddaad si u fiirsana waa runtii. Shantii madaxweyne waddanka soo martay saddex bay lahayn. Annaga haddaan midowno oo codkeenna weliba madaxweynaha markii la gaaro, meelaha kale waa kol, laakiin koraa madaxweynaha muhiim. Waa inaan doonno madaxweyne na danaynaayo, diintaanada danaynaayo, shacabkaanaga danaynaayo, dalkaanaga dhulka aan degannahay danaynaayo, ganacsatadaanada danaynaayo meelay joogaan, oo aan tirsan karno, asagana uuna tirsan karno. Madaxweynahaas hadda waa Madaxweyne William Ruto. Meel ayaan isku sheegi. Dadka meeshan fadhiyo, odayaasha waxaa fadhiya Sheekh Ibraahim fadhiya. Soo maray Kibaki baana soo maray, Uhuru baana soo maray, Ruto baa hadda joognaa. Ninkan nin noo dhaamo ma jiro. 3da sano uu hadda uu joogo, hadduu hataa wax uu qof uu ku tarin inuu ku badbaadiyaa fiican sooma oo fursad ku siiyo aad ku shaqaysato. Ugu dambeyn hadda kore laba nin baa fallaar ishana waa looga dhuftay, dabadana waa looga dhuftay. Inkaasa waxaa la yidhi midee lagaa bixiya? Labadoo lagaama bixiya, adi mid sheego. War wuxuu yidhi middan dabada iga bixiya, aan horta aan meel fariisto, koob shaah aan cabi. Annaga horta ninkan wuuna dejiyey. Nimankan waa tuuga, nimankan waa argixisa, nimankan waa sidan, si nolo laha nolo dhibaya. Saddexdiisa sana kan dowladdu u shaqeeyo, kan ganacsanaayo, kan masaajidka joogo, kan baadiyaha joogo, 3 sano oo waxaan helnay, Ilaahay baan ku helnay, laakiin madaxweyne annagana aqoonsan oo na tixgelin oo sharaftaannada iyo diintaannada muujin waayo. Markaa Soomaaliyey, annaka ninkaas hana tirsado, annakana aan tirsado. Midda labaadna, sheekada Bilow Kheyrow ha dhegeysanina. Bilow anaa saaxiib leh, meela WhatsApp baan iskula jirnaa. Si u joogo wax maaragtay laga soo tashanan buu soo tuuri. Maanta waxaa five term, wax one term la dhihi ma jiro. Annaka waxaa aaminsana kor baan two term leenahay, hoos maba soo degi karo haddii kale. Markaa mar dambaa isu soo noqdo. Waxaan one term waxaa la bilaabi lahaa markay dowlad goboleed bilaabatay, laakiin haddii dhexda laga soo geliyo, col iyo balaayo hiqdi bay keeni. Markaa Bilow, taas waa adi waa iskala noqo, aad jeebka gasho, taas kaamaana qaadin. Saas soo maha? Sheekada naytoon waxay u taallaa shacabka, soo maha? Shacabkay u taallaa, shacabka one term, two term, hadda meesha laguma bixi karo. Marka Bilow shaqooyin kaloo xoog lagu jira, soo ma garanaysin? Horta kuwaa naga soo dhamaadaan. Haddana taariikh 21 shir weyn baa noogu yeertay. Adi meeshaa joog, shirkaasi qalqaali bacdaan isku imaano Adams miya mise Jamiic? Uhuru Park, shir weyn Uhuru Park iskugu yeeray. Marka tii five-ka one termkii waa hadda waa joojin, anagase waa heshiin. Sheekada laga joojiyo. Haddaan one term dhaho, Garis iyo ilaa Nairobi iyo State House dagaal baa bilaaban.